Assalaamu calaykum. Horta waxaan idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeeday meel kastaa joogta, horta waa idin salaamay. Anigoo ah Maxamed Deeq Qaloocow. Dhibaatada ka soo noqnoqonaysa Mudug horta waa dhibaato soo jireen ah, wax badanna aan u dulqaadannay, intaa ka badanna waa dulqaadan weynay, oo waayo maalinba inta laba Cabdibile la soo kaxaysto baa waxaa loo yimaadaa reer baadiye xoolo iska dhaqanaya ee geeleedu iyo arigoodii iyo reer miigoodii iska raranaya, arigoodii dhaansanaya ee waraabsanaya. Waxaa la sameeyaa in laba qof laga dilo, saddex qof laga dilo. Taas aniga wax weyn uma arag. Waxaan idhaahdaa dee weligeeda laba qof is qaban jirtay, weligeeda laba qof ay dagaalami jirtay, laakiin dagaalkaasi wuu ka sii dheeraaday. Maalinba waxay noqotay in habar hataa la dilo, laakiin maanta 18 qof baa laga dilay Habar Gidir. Maantana waxay leeyihiin waxaana laayay Majeerteen Eleelkase. War nimankii Surre oo weligood Tawfiiq idinku leen jiray baan maantana idin laayay. Haddii aa xiniyo leedihiin, maanta diyaar baan u nahay dagaal ee soo qaada dagaal naaw. Dagaal baan diyaar u nahay, been kuu sheegi maayo, waa u tafaxaydanay dagaal. Wallaahi bilaahi tollaahi, intay gobar naga nooshahay baan ku idhi Habargidir meel baan saarana, haddaana meel saarana naagahoodaan noqonayna. Markaa bal iskeena, ama Hawiyo u qayliya, ama cid kale u qayliya, ama Farmaajo u qayliya, ama wasiirka arrimaha gudaha u qayliya, meeshaa rabtaan u qayliya. Wallaahi baan ku idhi, bilaahi baan ku idhi, annagoo Dir u qaylin oo cid kale u qaylin baan annagoo Surraa iskaga filannahay. Wallaahi baan ku idhi. Markaa iskeenaan ku idhi, miidaanka iskeena, ciyaarta way inoo bilaabatay. Aad baa idin salaamaya meel kasta joogtaan, YouTube-ka subscribe-ta, like-ta, share-ta intaba ku qabta. Aad baa.